Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta mowduuceenu wuxuu ku saabsan yahay boqortooyada ugu caansan adduunka. Inta badan waxaa laga yaabaa inuu dhammaaday waqtigii boqortooyada, laakiin taas gebi ahaan run ma aha. Xitaa dalal badan oo dimuqraadi ah waxaa ka jira boqorro iyo boqorado oo xuquuqdooda iyo mudnaantooda leh. Runtii waxaa jira dalal dhowr ah oo aad ka heli doonto boqorro iyo boqorado. Isku wada duub, adduunka waxaa ka jira 43 dowladood oo ka madax bannaan boqortooyo, boqorro iyo boqorado. Waxaa jira 10 boqorro oo adduunka ugu caansan. Lambar 1, boqortooyada weyn ee Britain, Waqooyiga Ireland, caasimadeedu ay tahay London. Luuqadda ay ku hadlaan waa England. Boqolkii dadka 87 waa dad cadaan ah, 7% waa dad Aasiyaan ah, 3% waa dadka madmadow. Diintooduna waa diinta Masiixiga ama Christian. Boqortooyada Sacuudiga Carabiya, caasimadeedu ay tahay Riyaad. Luuqadda ay ku hadlaan waa luuqadda Carabiga. Dadka waxaa la sheegaa 99% inay yihiin dad Muslimiin ah. Waxaa isdhahaa 100% waa dad Muslimiin ah. Boqortooyada Spain, caasimadeedu ay tahay Madrid. Luuqadda ay ku hadlaan waa Spanish. Qoomiyadda 84.8% waxaa la sheegaa dad Spanish inay yihiin. Diintooduna waa diin Masiixi ama diin Christian. Boqortooyada Imaaraadka, caasimadeedu ay tahay Abu Dhabi. Luuqadoodu waa luuqadda Carabiga, Ingiliishkana way ku hadlaan. Dadkuna waa dad Islaam ah. Sida la sheegay 67% waa dad Islaam ah. Boqortooyada Sweden, caasimadeeda Stockholm. Luuqadda ay ku hadlaan waa Swedish. Dadka 66% waa dad Masiixi ah, 27 diinba ma laha, 5 waa dad Islaam ah, 5% waa dad Islaam ah. Boqortooyada Thailand, caasimadeedu tahay Bangkok. Luuqadda ay ku hadlaan waa Thai. Diintoodu waa diinta loo yaqaano Buddhist. Dadka 93% waxay haystaan diinta Buddhist. Okay, waxaa lagu dhahay 5.4% waa dad Islaam ah. Boqortooyada Bhutan, caasimadeedu tahay Thimphu. Luuqadda ay ku hadlaan waa Dzongkha. Iyagana diinta ay haystaan waa diin Buddhist ah. 74% diinta ay haystaan waa diin Buddhist ah. 22na waxay haystaan diinta loo yaqaano Hindus. Islaam warkiisa daa, islaamnimo warkiisa daa.